Ninkii naag buu aroosay. Fadhi ma jiro, fadhi ma jiro.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba waqtiga ha wacnaado, waayahan ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan aad inoola socotaan. Jimca kariim meel walbo aad caalamka aad ka joogtaan, farxad, bashbash iyo barwaaqo ku jooga. Inta dib inooga soo birtayna aad baan ugu mahad celinaynaa, inta noola joogtayna waxaanu leenahay waa mahadsan tihiin. Fadhiyo weynta sariicaaday, inta soo socotana waynu soo dhoweyn doonaa. Maanta muuqaalkani muuqaalada kale waa uu ka duwan yahay. Sidaad bilowgiiba kusoo aragteen, Shaadiyo Sharaf waxa ay sheegtay in xaajigeeda Cabdi Fataax uu guursaday ama uu la guursaday. Dad badani waa ay ka nixi doonaan, dad badanina waa yaabi doonaan oo ama kaag iyo yaab ayaa dhabana la qabsan doonaa, sababtoo ah mar dhow waxaynu kasoo lug baxnay amaba kasoo dhammaanay guurkii Ilkacase Qays ee markii uu Afrika soo aaday. Toloma fanaaniinta dib loogu soo galay magaalada. Waxaad arkaysaa fanaan una guursaday, fanaan una ay guursaday, saasaa wax u dhaceen. Fanaankaas hebel waa uu guursaday naag labaad, fanaan hebel xariir ayaa soo bilaabay xaragadaas, laakiin waa la isku haystaa. Su-aal ayaa dul taagan, dadkana waxa ay la yaaban yihiin ka jiritaanka shaygaasi inay wax ka jiraan iyo inaysan waxba ka jirin. Halkani waa Siryacaad, waa kala saaraha. Waxaan doonayaa haddaba marka muuqaal ayaan idiin soo bandhigi doonaa oo xaaladda ay hadda Shaadiye ku sugan tahay oo aad dhammaantiinba aad fahmi doontaan, wax badan inaad ka dhex fahmi doontaan aan rajaynayo. Muuqaalkii horena dad badanaa lasii qiiroona weli aan dareemaya. Waxaan leeyahay wax walboo jiraan anaa idiin hayo, runta anaan idiin hayo iyo sida ay wax hadda u jiraan. Shaydaanka iska naara. Muuqaalkani oo itusi oo itaabsi ah aan soo wada daawano xaaladday ku sugan tahay Shaadiyo, kadib waan isku soo laaban doonaa.
Macaanow, maanta jimco waaye ama iskaa duuduubi karaa? Aniga jimcii khamiis la isduubaa, waa ogtahay Maxamedow. Belisan beliis yaa qahoysaan talamaa habeenkiina yaanyuur oo xaawi aadan isdheesa idhibayso, maalinkina adigii kursigaaga oo birta ah nooje iga dhaaf yaaqa. Nin weynaa tahay yaa 3 sano iyo go-go usii dhowdaha aboowe. Please, okay mami, please iga daay. Okay, thank you hooyo. Wiilkayga xariif waay, laakiin aa meesha ku jirto.
Sidaad soo wada aragteen, Shaadiyo waxa ay la ciyaaraysaa Maxamed. Magac ayaad maqasheen, Maxamedna waa wiilka yar ay dhashay. Waxa ay la qaadanaysaa waqti qurux badan. Haddaba adiga aa ku su-aalo, adigan daawanayo muuqaalka ayaan su-aal ku weydiinayaa: marxaladda hadda aad arkaysid qof ku jirto ma tahay qof lala guursaday? Miyay tahay? Haa iyo maya, adiga ayaan kaa doonayaa. Haddaba anu taydana waan idiin raaci doonaa, maadaama aynu idiin ballan qaaday in aan intii aniga aan rabana aan idiin sheegi doono, yacni inta aan ka ogahay ama inta saxiixa ah. Sidaynu ognahayba, social media waxa uu maalmahani amaba sanadadani ugu dambeysay, kasoo bilaw Shiino Coley iyo wixii ka dambeeyey uu CK ku jiro oo uu ku jiro ninka Darisla ahaa, waxaa jirtay dadka waxa ay fahmeen sida maskaxda qofka amaba maskaxda dadka loo maamulo amaba loo jiheeyo oo marba meel looga rido. Sidaasi darteed Shaadiyo way iska xaraabaysanaysaa. Walaashay ma dhahayo wax kale, Shaadiyo waxa ay ku sugan tahay xaraabo. Dhammaanba waxaynu wada ognahay qofka markii lala guursado iyo markii la furo, ninkaba ha furo amaba naagta ha la furo amaba ninka naagta ha ka tago, labada qof badaasi waa ay wada dareemayaan sida aynu wada ognahayba, sababtoo ah qof dhan garab ayaa baneeyay. Marka waxaa inta badan aynu ognahay marka xaaladaha ama marxaladaha noocaasi ah ay yimaadaan, qofka bini'aadamka ah waxaa ku dhaca shock, ama marka la furayo ha noqdo ama mar lala guursado ha noqdo. Dumarka waa dad aad u naxariis badan. Marka culeysyada noocaasi oo kale ah sikadiisa marka ay ugu dhacaan, waxaynu wada ognahayba inaysan xamili karhayn. Markaasi sidaasi darteedna waxaa dhacayso in aad ka dareentid markiiba. Shaadiye laakiin waa qof farxad iskaga sugnayd. Muuqaalkii hore aad soo aragteen waxa uu dheeraa, aad buu u dheeraa muuqaalkaasi. Waxaan qiyaasaya inay YouTube-ka soo dhigtay, balse anigu waxaan ku arkay halkan TikToka. Waxaa jirto amaba xaaladda jirto ay tahay, markay hadlayso waxa ay tiri: "Cabdifataax afar ayaa u banaan oo waa uu guursan karaa, aniguna wax problema oo haysto amaanta ku furaya ma lahan, maadaama Maxamed Yare aanan u ogolayn nin adeer ah oo madaxa ka garaaca inaan u geeyo." Horta waa caqli fiican markii dhinac loo eego, waa caqli fiican, sababtoo ah.
Ilmahaaga iyo ayatiinkooga inaad ka fikirto waa ay fiican tahay, laakiin waxaan taladaasi siin lahaa qof markaas marxaladaasi ku jirto. Sidaynu ognahay, dumarka Soomaalida waa dad aad ay dhiigga ugu badan yahay, waa yacni waa ay spirit badan yihiin. Suurtagalna ma ahan go'aanka noocaasi oo kale ah si deg deg ah inay ku qaadato ama ay markaasi ay si deg deg ah hadalka noocaasi oo kale ah oo uga soo baxo. Annagoo wada og marka ugu horeysaba howl inaan ka bilaabi lahayn ama aan arki lahayn iyadoo oo yacni duulaan ah oo intay social media soo gasho hadallo kan ka duwan ku hadlaysa ayaan arki lahayn. Laakiin tan waxay ka turjumaysaa ama ay caddeyn cad ay u tahay horta barnaamijkaas inuu gebi ahaanba uusan waxba ka jirin. Laakiin dad badani hadda su'aal waxa ay ka keeni doonaan ilaa iyo arooskii Ilka Case. Arooskii Ilka Case 90% waxa igula dhow yahay run inuu yahay, maadaama ay dadka shakiga sababta keenta ay ku sheegayaan inaysan Niciimo ka soo hadlin. Niciimo laakiin iyada ayaa kartidaasi u dhalatay oo laga yaabaa in aysan markaasi culays badan aysan usii arkin. Laakiin dadka dumarka inta ugu badan sidaasay ahayd. Hana la yaabina haddii aad arrinkan aragtaan, hala yaabina, sababtoo ah Shaadiye annaga xitaa prank-i ku sameynay. Waxaa prank-i waxaan ku sameynay inay Cabdifataax kala tageen. Annaga ayaa bilownay sheekada oo dadka social media isticmaala, YouTube ley aan yidhaahdo amaba dadka kaleete bulshada caadiga aan yidhaahdo, idinka ayaa bilaabay in aad prank uga dhigtaan inay ninkeeda kala tageen. Iyadana maanta way inaga arsanaysaa. Marka waa inaan u sabarnaa, laakiin waxaa muhiim ah in aan ogaanaa. Sabarka waxaa ka weyn in aan ogaano, in aan annaga fahanno in ay waxaani ay prank yihiin. Dad badani ayaa laga yaabaa iyagoo markaasi aanan ka hubsan ama aanan hubsan inay hambalyo ay diraan. Hal midna waan idiin raacinayaa, hal mid bis ayaan idiin raacinayaa. Halkaa midna waxa uu yahay, markii ay arooska oo run yahay waxaad ka ogaanaysaan, waa qish yar aan idiin siin doono. Marka arooska run yahay amaba qofka la guursa, qof fanaan ha noqdo ama qof caana ha noqdo oo guursado, waxa aad inta badan ka ogaan kartaan oo weliba si dhow ah uga ogaan kartaan dadka fanaaniinta ah. Dadka fanaaniinta ah markiiba pages-kooda ayay kula soo cararaan, pages-kooda ayay soo dhigaan, sababtaasina waa ugu hambalyeeyaan inta badan. Laakiin wixii aanan xaqiiqo ahayn kama hadlayaan, kamana hadli karaan, waayo waxay ogyihiin inay shaygan uusan xaqiiq ahayn. Marka sidaas darteed intaa maskaxdiina yaa la maamulin, maskaxdiina yaa la maamulin. Ninkii idiin soo bilaabna Shiino ahaa, Shiino Coley, waxa uu idinku sameeyey Manaalo, wuxuu idinkaga dhigay inay jaceyl ka dhexeeyo. Markaasaa dadkii dhan intay wada qaateen ayay meelba meel loo geeyey. Mar waxaa la yidhi uuray u leedahay, mar waxaa la yidhi waa ay kala tageen, mar waxaa la yidhi nin kale kusoo baxay, mar waxaa la yidhi isagayaa naa kaleeta bartay, mar waxaa la yidhi xaaskiisa may, marba meelaa loo qaaday. Intaasi waa inta laga rabay, yacni maskaxda in dadka laga qabsado waa waxa la rabay. Marka waxaan idiin sheegayaa, wax walba oo social media aad ku aragtaan xaqiiq maahan. Waxaad ku dadaashaan inaad hubsataan. Yuusan hadal idinka tegin, caayaysan idinka tegin, layaab yaysan idinla noqonin. Maskaxdiinan ayaan la maamulin, idinka ayaa iska leh, idinka ayay idinku jirtaa. Inta ay leeyihiin inka badan inaad leedihiin laga yaabaa in marka maskaxdiina kala qaybiya, ma u dhici karaa shaygan iyo ma dhici karo. Markaad labadaas heshid, waxaad si toos u heli doontaa jawaabta oo sax ah. Mar walba waxaan rajaynayaa in aan noqono dad samaha ku saaxiiba oo maskaxdoodana ilaalinsan kara. Aad baad u mahadsantihiin. Waxa uu kuleeyahay fideogan hal iyo labo xagga hoose ayaad noogu reebi doontaa. Fideogan like gareeya, siina share gareeya oo guta waajibkiina. Intaa mid xiga ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah.